Wararkii ugu dambeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay ee suuqa kala iibsigana waxaa ugu xiisa badnaa ciyaaryahanka Luis Diaz ee kooxda Liverpool oo ku biiray kooxda Bayern Munich. Bayern Munich ayaa ciyaaryahankan waxa ay ka bixisay lacag gaadhaysa 75 milyan. Luis Diaz Liverpool waxa uu kaga soo biiray dhankaas iyo kooxda Porto ee dalka Boortaqiiska, balse hadda hayaankiisa waxa uu u rarayaa dhankaas iyo dalka Jarmalka. Kooxda Liverpool ayaa, sida ay wararku sheegayaan, ilaa iyo hadda waxa ay ku raad joogtaa ciyaaryahanka Alexander Isak ee weerarka ah ee kooxda Newcastle, inkastoon ilaa hadda laysku fahmin. Ciyaaryahanka Joao Felix isaguna waxa uu ku biiray kooxda dalkaasi Sacuudiga ee Al Nassr, halkaasina waxa uu kula midoobi doonaa ciyaaryahanka weyne Cristiano Ronaldo. Kooxda Al Nassr ayaa ciyaaryahankan ka bixisay, sida ay wararku sheegayaan, lacag gaadhaysa 30 milyan. Ciyaaryahanada Xavi Simons iyo Jorrel Hato ayaa iyaguna lasoo werinayaa inay ku biirayaan dhankaas iyo kooxda Chelsea. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan inay Chelsea ilaa iyo haatan heshiisyo hordhaca la gaadhay ciyaaryahanadaasi, inkastoo weli ay wax badan harsan yihiin. Ciyaaryahankii hore ee kooxaha Bayer Leverkusen iyo Arsenal ee Granit Xhaka ayaa isaguna waxa uu ku biirayaa kooxda Sunderland oo sanadkan ka soo baxday dhinacaas iyo Championshipka dalka Ingiriiska. Sida ay wararku sheegayaanna waxay ka bixisay lacag gaadhaysa 20 milyan, waxayna la gaadhay heshiis 3 sano ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.